Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ee tuulada, yacni qofkii tuula ka baxo ama soo galo, ama tuulada hadday beeraheeda burburaan, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan ka soo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: wain ra'aa annahu dakhala qaryatan, hadduu arko qofka soo galay tuulo, fainahu yalii sultaanan, wuxuu yacni qabanayaa talo, awood ayuu helayaa, xugn ayuu qabanayaa. Aw yadkhulu fii camali birin, ama wuxuu galayaa camal wanaagsan. Yacni qofkii arko asoo galayo tuulo wuxuu noqonayaa mas-uul ama wuxuu samaynayaa camal wanaagsan. Wain kharaja min qaryatin, haddii uu ka baxo tuulo, fainahu yanjuu, wuxuu ka badbaadayaa min shiddatin, dhibaato, wayastariixu, wuuna raaxaysanayaa, yacni raaxa ayuu helayaa iyo nafis. Yacni qofkii kuriyoodo asoo kasoo baxay tuulo, qofkaas wuxuu ka badbaadayaa dhibaato, wuuna kana sanayaa wixii dhib haystay. Wain ra'aa qaryatan caamiratan, haddii uu arko tuulo camiran oo dad ay degan yihiin, kharibad oo kharaab noqotay, burburtay, waalmasaaricu almacruufatu, iyo beeraha la garanayo, tacadalad oo halaabay, fainahu dalaalatun, waa baadi, aw musiibatun, ama musiibo, liarbaabiha, dadka iska leh beerahaas ama guryahaas. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko tuulo oo burburtay, beeraheeda oo burbureen, riyadaas waxay tilmaamaysaa baadinimo iyo musiibo dadka iska leh tuuladaas ama degan ama beerahaas. Wa ru'yatuhaa caamiratan salaaxu diini, yacni aragtida la arko tuulada oo camiran waxay tilmaamaysaa diin wanaagsanaan, yani qof diintiisa ay wanaagsan tahay, yani wanaag ayay tilmaamaysaa guud ahaan. Wa ru'ya alcumraani alcatiiqa, yacni dhismaha oo qadiimka ah, salaaxu diinin wa tawba, wuxuu ramsi u yahay yacni diin wanaagsan iyo towbad. Yani qofkii arko dhismaha oo qaryada oo qadiim ah, dhismo qadiim, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa towbad iyo wanaag, yani salaax. Waalqaryatu almacruufatu tadullu calaa nafsiha, qaryada oo la garanayo caanka ah waxay tilmaamaysaa lafteeda, ayada istilmaamayso, wa calaa ahliha, iyo ehelkeeda, yani wixii aad aragto oo ku saabsan qaryadaas iyadoo ku saabsan yahay, wa calaa ahliha, iyo ehelkeeda, dadka degan yani, wa calaa maa yajii'u minha, iyo wixii ka imaanayo, wa yucrafu biha, oo lagu yaqaano, yani wixii qaryadaas ay samayso, wixii ay caan ku tahay oo kale. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yantaqilu min qaryatin ilaa madiina, qofkii kuryoodo asagoo kasoo guurayo tuulo usoo guurayo magaalo, fainahu yantaqil min tacbin ilaa raaxa, wuxuu kasoo tegayaa dhibaato iyo rafaad, wuxuu helayaa uu soo aadayaa raaxo. Wa min khawfin, wuxuu kasoo baxayaa cabsi, ilaa amnin, amaan ayuu helayaa. Yacni marka qaryada ramsi waxay u noqon kartaa dhibaato iyo rafaad, yani magaalada weynna waxay noqon kartaa yani raaxo ayay noqon kartaa marka lagu riyoodo. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusanyahaan ramsi, laakiin riyada markii si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.